Nolosyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaadu haleeline Kailasha adiimada.
Dhegeystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni xanaanada xoolaha. Toddobaadkan waxaanu ku soo qaadanaynaa farqiga u dhexeeya dawada iyo tallaalka. Waxaana istuudiyaha Raadiyo Hargeysa marti inoogu ah Dhakhtar Cabdifataax Ducaale Cabdiraxmaan oo aqoon aada u durugsan u leh cudurrada faafa ee ku dhaca xoolaheenna. Doctor, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu, Fays.
Doctor, bal marka hore waxaad faahfaahin ka bixisaa farqiga u dhexeeya dawada iyo tallaalka.
Haddaynu dul istaagno farqiga u dhexeeya daaweynta iyo talaalka, talaalku waxaynu ku qeexi karnaa oynu odhan karnaa waa hab lagaga hortago cudurrada qaar ay keenaan noolaha yaryar ee ilma aragtada ah, gaar ahaan iskugu jira virus, bacteria iyo waxa weeyaan noolayaasha yaryar ee kale ilma aragtiga ah. Talaalku sidiisaba waa ka hortag. Daaweyntu waa hab xoolaha lagu daweeyo marka uu jeermigu uu soo galo jidhkooga, kaasoo neefku u noqdo bugtaan oo neefku uu sadhaysan yahay. Kadib waxaa loo siiyaa dawada markaa ku habboon. Guud ahaan haddaynu soo ururino, talaalku waa ka hortag, daaweyntuna waxa weeyaan neef bukay oo dawadii ku habbooneed markaa xanuunkiisa oo la siiyo weeyaan.
Markaa doctore, haddii aan tallaalkani aanu jirin, daaweynta ka waran laftigeedu ma hirgeli kartaa?
Horta Faysay, dadka mawduucan maanta waxaynu koley u doortaan filayaa inuu aada muhiim u yahay, oo inta badan dadka xoola dhaqatadu laba isku qaldaan. Inta badan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu waxay samaysaa kaambeyno loogu talagalay in waxa weeyaan xoolaha lagu daweeyo laguna talaalo. Labada marka laga hadlayo talaal iyo daaweyn, labadu way kala duwan yihiin. Markayn ka hadlayno talaal, isagu waxa weeyaan waa ka hortag. Waxaa xoogga la saarayaa waxa weeyaan neef fayow oo badqaba oon xanuunsanayn ayaa la siinayaa talaal. Waxa weeyaan talaalkaas waxa uu ka hortag yahay xanuunada. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadano talaalka la siiyo ama talaalka inta badan ay samayso wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weeyaan talaalka sambabka adhiga, gaar ahaan sambabka riyaha. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa talaalka inta badan la sameeyo oo isna uu ku jiro kafuruqa, gaar ahaan adhiga. Labadaasba inta ugu badan ay wasaaraddu samayso iyo talaalkaas sida soo saddexeeya oo ah kasusunka. Intuba waxa weeyaan talaalkaasi waxaa la siiyaa neef fayow oo badqaba. La siin maayo neefka hadduu xanuunsanayo waxa weeyaan wax talaala. Talaalka markaa ujeedadiisa ka dambeysa waxa weeyaan in waxa weeyaan neefkii marka fayoobaa la siiyo waxa weeyaan talaal, hadhow toole jeermigii hadduu soo galo jidhkiisii si uu difaac uga sameeyo oo uu isku difaaco. Laakiin neefku marka uu soo dhaco ee uu xanuunsanayo, tusaale hadduu sambab hayo neefkii uu sambabkii ku dhacay, waxa weeyaan neefkii oo uu bugtaan u yahay, la siin maayo waxa weeyaan talaal. Isaga waxaa loo sameynayaa dawo. Markaa dawada ugu habboon ee xanuunkaa daweyneysa ayaa la siinayaa, si taas waxa weeyaan uu neefkii waxa weeyaan marxaladiisii ay isku beddesho. Markaa dawada ugu habboon, gaar ahaan dawooyinka waxaa lagu daweyn karaa antibiotiga sida taylasiinta amba ogsada, weliba ta ugu habboon ee la siin karaa ay taylasiinta tahay. Markaa neefku markuu bugtaan yahay waxaynu u samaynaynaa daaweyn. Neefku markuu bad qabo ee caafimaadkiisu taam yahay waxaa la siinayaa talaal, talaalkaasoo ah ka hortag si jeermigii waxaweynu iskaga difaaco hadduu la kulmo hadhow toole oo uu difaac uga samaysto oo immunisation amba memory cells uga sameeyo waxa weeyaan xanuunkaa lagu talaalay oo hodhowna difaac ugu noqdo. Markaa guud ahaan talaalku waa ka hortag. Neefka bukaa isaga inta badan waxaa loo sameynaya daaweyn. Daaweyntuna waxaa loo sameynaya bugtaanka amba xoolaha buka ee markaas sadhaysan ayaa loo sameynaya. Xagga talaalkuna yahay xoolaha fayow ee badqaba ee caafimaadkoodu taam yahay oo la siinayo ka hortag si waxa weeyaan xanuunada ay iskaga difaacaan.
Doctore, markaa cuduradu waa laba, mid waxa weeyaan bacteria, midna waa virus.
Ka waran kan fayraska laftigiisa, ma ka hortag buu isaguna leeyahay la tallaali karo?
Guud ahaan koley xanuunadu way kala duwan yihiinoo mid bacteria keento, mid virus keeno, mid fungi keeno, mid protozoa keeno, way badan yihiin koley xanuunada waxyaabaha keenaya. Haddiiba talaalku wuxuu iskugu jiraa laba nooc oo inta badan waxa weeyaan wuxuu noqon karaa xanuunkaa laga talaalaya ama virus buu noqon karaa ama bacteria. Inta ugu badan xanuunada aynu xoolaheena ka talaalno, tusaale haddaan soo qaadano ka samabka oo kale, gaar ahaan samabka ku dhaca riyaha, waxaa inta badan keena waxa weeyaan bacteria nooca loo yaqaano cobrine. Tusaale ahaan waxaa keena CBB ga nooca loo yaqaano contagious caprine pneumonia ayaa keenta, taasoo guud ahaan ka dhigaysa waxa weeyaan jeermigaas talaal marka la siiya neefkii mid meesha ka saaraysa. Sidoo kale waxaa xanuunada laga talaalo ee virusku keeno xoolihiina waxaa ka mid ah nooca loo yaqaano bogoska, gaar ahaan ka ku dhaca adhiga oo furuqa adhiga nooca loo yaqaano ayaa isna ku jira oo waxa weyan virus keeno. Guud ahaan haddaynu soo ururino waxa weyan xanuunada waxa weyan hadday bacteria keento iyo haddiiba uu virus keeno, waxa weeyaan inta ugu badan talaalada aynu isticmaalno waxa weeyaan waa xanuunada waxa weyan BBR ka oo amba susunka oo virus keeno, iyo waxa weeyaan sheep and goat pox oo virus keeno, iyo contagious caprine pneumonia amba samabkii ay bacteria keento. Intaas waxa weeyaan talaal baa inta badan ay wasaaraddu u samaysaa. Markaa guud ahaan labada way iskugu jiraan.
Haddii aynu usoo noqonno xagga dawada, doctore, ka waran in maxaanku dhahdaye xoolahan la tallaalayo waa noocee nooca dawada qaadan karaa ama ejkee ama da'dee ayaa dawada lagu siin karaa xoolaha?
Faysay, waynu dul istaagi karnaa markaynu ka hadlayno horta dawo iyo talaal. Sida aynu hore barnaamijkeena aynugu furfurnay, waxa weeyaan farqi baa u dhexeeya. Talaalku waa ka hortag marka xanuun wakhtiga la ogsoon yahay inuu dhici karo lagu beego. Markaa talaalku inta badan waxa ay wasaaraddu xanaanada xoolaha iyo kalluumaysigu ay xoogga saartaa wakhtiyada xanuunka waxa weeyaan uu dilaaci karo ee xoolaha looga shakiyi karo, taasoo ay u samayso waxa weeyaan xoolaha fayow ee markaa badqaba. Xagga daaweyntu ay tahay haddiiba uu neefkii xanuun ku dhacay, amba ahaato neef cashi amba caal hayo, neef shilin laga daweynayo, neef waxa weeyaan hulinba hayo, neef waxa weeyaan brucella hayo, sidoo kale amba neef waxa weeyaan geelo dhigato, amba waxa weeyaan xanuuno kaleba ay hayaan, kuwaasoo kale neef markuu xanuunsanayo daaweyn baanu samaynaynaa. Marka guud ahaan daaweyntu waa neef buka oo sadhaysan oo jeermigii jirhkiisa ku jiro ayuunbaa daaweyn loo samaynayaa. Xagga uu talaalku ka yahay ka hortag guud ahaan xoolihii fayoobaa ee badqabay. Marka waxa muhiimaddu ay tahay daaweyntu maxay muhiimad u leedahay iyo talaalku uu xoolaha u leeyahay, iyadoo laga duulayo siyaasadda qaranka ee waxa weeyaan gaar ahaan ku aadan horumarinta iyo wax soo saarka waxa weeyaan xoolaha iyo guud ahaan waxa weeyaan dhammaan shacabkeennu amba muwaadiniinteennu ay 100% ku tiirsan yihiin, qoys iyo qaran intaba aynu ka faa'iidno. Waxa weeyaan waxay wasaaradda gaar ahaan xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland ay xoogga saartaa, ay waxa weeyaan inta badan ay waxa weeyaan ka howlgashaa in xoolaha la ilaaliyo badqabkooga, fayadhowrkooga, daryeelkooga guud ahaan. Waxa weeyaan isagoon muwaadinku awoodahayn in uu waxa weeyaan talaal uu sameeyo amba xoolihiisa uu talaal u soo iibsan karo aanay jirin, oo waxa weeyaan talaalka waxa ku baxa lacaga aad u badan oo malaayiin gaadhaysa. Sidoo kale waxa weeyaan aan muwaadinku awoodahayn in waxa weeyaan daaweyn qaar uu soo iibsan kara ayna jirin, taas oo ay ka duulayso wasaaraddu waxay samaysaa tiimam heegan u ah oo dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland loo diro oo hadba olole lagu qaado. Mar waxaa la qaada olole xoolo daaweyn ah oo keliya oo xoolihii lagu daweeyo wixii xanuunsanayay, marna xoolihii wixii badqabay oo dhan ayaa lagu baxaa oo loo sameeyaa talaal. Haddaba iyadoo arrimaha ka duuleysa, waxa ay siyaasadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xanaanada xooluhu ay xoogga saartaa waxa weeyaan in kow in la helo hilib iyo caano badqaba, oo waxa weeyaan qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ku nool waxa weeyaan uu helo hilib iyo caano badqaba oo fayow. Sidoo kale waxay xoogga saartaa In wax soo saarka neefka kor loo qaado. Wax soo saarka neefkii maxaa ku jira? Waxaa ku jira cadkiisii, caanihiisii, haragiisii, waxa weyan dhammaan munaafacaadkii dhammaa ee xoolaha ee gaar ahaan neefka ka soo baxayey. Waxa weeyaan intaasoo dhan si kor loogu qaado waa siyaasadda qaranka ee wasaaraddu ay ka leedahay. Sidoo kale waxaa muhiim ah ay wasaaraddu ujeedooyinka ugu muhiimsan ay ka mid tahay in arrimahan daaweyntii loo sameynaya talaalka in la yareeyo saameynta ay xooluhu ay ku leeyihiin cuduradu iyo gaar ahaan deegaanku. Markaan ka hadlayo cudurada, in sida imika oo kale wasaaraddu waxay sameysaa talaal, gaar ahaan imikuuba socdaa talaalkaasoo looga dan leeyahay in xoolaha lagaga hortago, waxa weeyaan gaar ahaan sababka adhiga xoolaha lagaga hortegayo xanuunka sababka laydhaha. Mararka qaarkood waxay sameysaa daaweyn oo xanuun haddii meel laga soo sheego xoolaha waxaa loo sameynaya daaweyn oo dawooyinka ku habboonaa ayay dowladdu iyo tiimam ayay diraysaa. Waxa weeyaan waxaas imkaaniyada waxay u sameynaysaa si waxa weeyaan xoolihii oo dalkii u ah manfaca koowaad, qoyska qaranna muhiimad u leh, ay xoogga u saarto. Qodobka ugu dambeeya xoolodhaqatada dowladdu ka leedahay amba ujeedooyinka ugu muhiimsan ee wasaaraddu ay ka leedahay waxa weeyaan in xoolodhaqatada in la dhiirigeliyo oo waxa weeyaan iyagoo goobahoogii jooga la gaadhsiiyo adeegii caafimaad ay xoolahooga u baahnaayeen, si ay u yaraato kharashkii amba waxyaabihii kaga baxayay dawooyin amba waxa weeyaan waxyaabihii ay xoolahooga u baahnaayeen, in ay kharash ahaan ay u nasato, ay dowladdu ka kaafido intii karaankeyga ah, weliba inay wada gaarsiin karin haddana intii taageyga ah inta badan way ka taageertaa.
Aad baa doctor oo mahadsantay sida wanaagsaneed noogu faahfaahisay. Bal markan aan eegno khadka ugu horeeya dahoodiyo nasiib u yeelata waa dhinacii khadadkae. Halow.
Assalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawo walaalo.
Walaal waad mahadsan tahay. Waxaan salaamayaa Fayse iyo doctoorka iyo farsamo yaqaanadaba waan salaamayaa. Magacayguna waa Cabdulqaadir Ismaaciil Maxamed, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Burco.
Soo dhawo walaal Cabdiqaadir.
Walaal waa mahadsantihiine. Walaal doctoorkaska waxaan weydiin lahaa barnaamijkan horta maasha Allah si wacan buu u sharaxay muhiimadda tallaalku leeyahay iyo dawada labadaba si wacan buu u sharaxay. Doctor, waxaan ku leeyahay marka hore Allaha ku barakeeyo adiga iyo dhakhaatiirta kale ee dalka heeganka ugu jira, aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Doctoorka, tallaalka xoolaha marka la tallaalayo, xoolaha irmaan iyo xoolaha riman iyo xoolaha kale een caadiga ah intaba way u siman yihiinoo waa la wada tallaali karaa, sidaa ma tahay? Haddayse sidaas tahay, xoolihii irmaanaa marka la tallaalo caanahoodii inteebaa aan la isticmaalayn? Tusaalehaan haddii neef la qalana inteebaan hilibkiisa la isticmaalaynin? Intaas baan jeclaystay, aad iyo aadna waa umahadsantihiin.
Adiga Cabdiqaadir walaal.
Waayo dhegeystahaasi aad iyo aad buu mahadsan yahay barnaamijka inta badan ku xidhan Cabdiqaadir. Waa muhiim su-aashiisu oo ah baraarujina. Marka talaal laga hadlayo, talaalku sidaan guud ahaan aan ku tilmaamay waa ka hortag. Dhammaan xoolaha wixii fayow ee badqaba waa la siinaya dhammaantood, hadday bad qabaan amba rimay ha ahaadaan amba ha irmaanaadaan. Laakiin markaan dawada ka hadlayno, daaweynta way ku kala duwan yihiin. Laba arrimoodba waan baraarujin lahayn ay waxa weeyaan xoolihii saameyn weyn ku hayaa. Kow waxa weeyaan dawooyinka oo aad saameyn waxa weeyaan kheyraxada ku haya xoolaheenii, oo waxaa ka koowaa qofka reer miyiga maanta ma jirto siyaasad horta qaran oo dawooyinkii lagu xakameynayo, oo waxa weeyaan qof walba ama tuulo kasta waxa weeyaan qof walba jingadir hoosteed buu dawadii ku iibinayaa, iyadoo aan weliba tayo lahayn, oo waxa weeyaan isticmaalkeyga aanu qofkii fahansanin, ka iibinayn laftirkeyga aanu aqoon u lahayn. Neef wuu soo qaadaya, wuu ku mudaya, taasoo saameyn kheyraxada ku yeelatay waxa weeyaan caafimaadkii dadkana saameyn ku yeelanaysa. Guud ahaan horta marka dawo laga hadlayo waxay leedahay hab amba hanaan loo maro. Marka daweynta laga hadlayo, daaweynta neefka marka ugu horeysa ee la siinayo waa inaad taqaantaa meesha neefka laga siinayo dawada iyo xaddiga la siinayo, oo waxa weye neefkan wuxuu leeyahay awood amba waxau leeyahay waxa weeye xaddigiisa awoodeed ee jidheed ayaad qiyaasaysaa. Dawada ku habboon amba dhaska ku habboon markaa ayaa neefkii siinaysaa. Taa inta badan xoolo dhaqatadu ma eegaan. Waxa weye neef waxaad arkaysaa 25 kiilo ah amba waxa weeyaan 15 kiilo oo waxar amba yar isku siba loo siinaya, taasoo saameyn ku yeelanaysa. Sidoo kale waxaa muhiima meelaha dawadan laga siinayo. Tusaale ahaan dawabaad isticmaalaysaa, dawadii halkeed ka siinaysaa neefkii? Inta ugu badan dawooyinka ilaa antaan soo ururiyo shan meelood Ayaa xoolaha laga siiyaa inta ugu badan. Kow, hadday sharoobo tahay amba kiniin la naqsiinayo tahay oo dawadii laga siinayo afka. Tusaale ahaan, dawooyinka ay naqaanay anthelmintiga sida sharoobada ama dhisoosho kale, waxa weeyaan afka laga siiyaa. Talabaad ee raacin lahaa waxa weeyaan, marka afka laga siiyo, nooca labaad ee loo siin karo dawooyinka, mid walba waxay leedahay waxa weeyaan prescription ku tilmaamaya, leaflet baa la socda oo xagga laga siinayo, xaddiga laga siinayo, intuu neefkan qaadi karo, intaba ku tilmaamaysa.
Yani waa warqada yar ku dhex jirta dawada.
Waa warqadda ku dhex jirta dawada. Waxaa kaloo laga siin karaa dawooyinka intramuscular, dawadii adoo muruqii ka siiya neefkii. Sidoo kale waxaa muhiima oo iyadna neefka laga siin karaa intravenous, oo adoo neefkii ka siiya xidid. Sidoo kale waxaa muhiima iyadna in neefkii aad ka siin karto waxaynu subcutaneous, oo maqaarkii, dawooyinka qaar baa maqaarkii laga siinaya sida ivermectintii oo kale, oo waxa weeyaan haddii dawadaasoo kale aad waxa weeyaan iyadoo subcutaneous ahayd oo waxa weeyaan maqaar laga siinayay intramuscular kaga muddo, markaa paralyze buu noqonaya amba uu dhimanaya. Markaaba waxa weeyaan iyagoo tilmaamaha aan inta badan xoolo dhaqatada aqoon amba si u kala aqoon ayaa laga yaabaa inuu iska dilaba xoolihii isagu sidaa aad u daweyso, laakiin ay saameyn ku yeelato. Sidoo kale dawooyinka qaar topical application ba la dhaho, dusha sare ayaa laga mariyaa neefka, oo waxa weeyaan hargiisaa saraa la mariyaa. Marka guud ahaan haddaan soo ururiyo, dawooyinku waxa xoolaha amba routes-ka laga siin karo xoolaha waa afka, muruqa, xididada, maqaarka iyo dusha sare oo ama maqaarka oo dusha sare laga mariyo. Dawada aad isticmaalaysa hadba waxay leedahay tilmaam gaara oo waxa weeyaan tilmaamaysa xaddigaad neefkaa siinayso, waxa weeyaan miisaankiisa adoo ka qiyaas qaadanaya, waxa weeyaan nooca dawadaas xaddigeegaad siinayso, iyo sidoo kale waxay leedahay sidaad u siinayso. Ee waxa weeyaan hadday dawadu tahay dawo muruq laga mudo, iyada muruqaas maad kaga mudi. Hadday mid xidid laga siinay tahay, xididumaad ka siini. Hadday tahay mid maqaar laga siinaya, maqaar baad ka siini. Haddii mid dusha laga marinaya tahay, dushaad ka marinoo afka ka siin maysid. Hadday mid afka laga siinay tahay, afkaad ka siini. Laakiin tilmaamahaas haddii sideeda loo raaco, neefkiina waad badbaadisay, waxa weeyaan sida ugu habboonaana waad siisay, dawaintiina si fiican buu qaadanaya. Carqaladda labaad ee raacin lahaa waxa weeyaan, dawo kasta waxay leedahay waxa loo yaqaano drought period, oo waxa weeyaan muddo ayay jirkii ku jiraysaa neefka. Muddadaas waxa madnuuca waxa weeyaan in cadkiisa iyo caanihiisa aan la isticmaalin. Tusaale ahaan, haddayn soo qaadan dawada la yidhaahdo anthelmintiga loo isticmaalo dawooyinka caalka, gaar ahaan dawada loo yaqaano albendazole oo kale, waxa madnuuca in neefka horta rimigiisu yahay waxa weeyaan inta udhexaysa hal wiig ilaa 3 wiig la siin maayo dawadan, oo waxa weeyaan dawadaas la siin maayo neefka hadduu yahay hal wiig ilaa 3 wiig. Sidoo kale waxaa madnuuca in caanihiisa la cabo inta u dhexaysa marka la siiyo maanta oo kale 72 saacadood weynay kasoo wareegaan, amba 6 caano maal ama 3 cisho oo kaamila wayna kasoo wareegaan. Sidoo kale waxaa madnuuca isla dawadan in hilibkiisa amba sayladla ha la geeyo ama si kaleba iyagu ha qashaan reermiyigeena amba xoolodhaqatadeeniyo, 14 cisho oo kaamila markii ka soo wareegto ayuuma waxa weeyaan amba dawo kale aad siin kartaa amba waxa weeyaan aad saylad u iibgeyn kartaa. Intaa waxa weeyaan tilmaamta dawada waxa iskale albendazole oo inta badan sharoobada ah ayay xoolodhaqataduna aad u isticmaasho. 72 saacadood caanihii layska ilaaliyo oon ciyaalkii loo maalahayn, oo waxa weeyaan suuqiinan loo iibkeenahayn, iyo 14 cisho oo hilibka. Dawada kale ee idna aadka u khatarta ah ee dadku aadka noo isticmaalaan waxaa ka mid ah dawada loo yaqaano oxytetracycline. Iyadu waxay noogu timaadaa iyadoo saddex nooca, waxa weye iyadoo 5% ama 5% ah oo loogu talagalay xanuunada acute-ka, oo waxa weyan xanuunka markaaba dilaaca si loogu daweeyo. 10-ku waa lamid isna acute-ka inta badan daweeya, iyo dawo iyadoo ah 20% oo loogu talagalay xanuunada chronic-ga ah. Laakiin dadka xoolodhaqatada inta badan ma kala fahansana oo iyadu oxuma wada yaqaanaa, laakiin iyaduna waxa weeyaan waxay leedahay saddexdaa qaabba way noogu timaadaa: 5%, 10% iyo 20%. Mid walba waxay leedahay waxa weeyaan saameynteeda. Marka dawadan guud ahaan oxada waxaa ka madnuuca neefka waxa weeyaan 7 cisho oo waxa weeyaan aan caanihiisii la maalayn. Sidoo kale neefka riman ee waxa weeyaan rimeyga way ka soo tuurtaa, isna waa ka madnuuc, dawada oxada la siin maayo. Caanihiisiina waxaan la maalayn neefka. Markaa haddii Uu lactation ahaa oo neef caana laga maalo u yahay oo xanuunba ka fursan weyda in loo siiyo dawadii, waxa weyan 7 cishaan la maalahayn. Sidoo kale 21 cisho ayaa hilibkiisii waxa weeyaan aan la qalahayn, suuqna amba seylad aan la keenahayn. Dawada saddexaad ee raacin lahaa ee inta badan xoolo dhaqatadu ay aadka u isticmaasho waa dawada loo yaqaano ivermectin amba dawada maqaarka, dawa maqaarka, taasoo inta badan disha gooryaanka wixii caloosha iyo gudaha iyo dibaddaba ka saaran, oo dawo aad iyo aad u muhiima ah, laakiin saameynteeda leh marka waxa weeyaan si xun loo isticmaalo. Dawadani waxa weeyaan 21 cisho ayaan caanihii neefka la maalahayn, 28 cishona waxa weeyaan saylad waxa weeyaan la geyn maayo. Waxa weeyaan dawooyinka horta way aad bay u tiro badan yihiin. Haddaynu soo ururno guud ahaan, waxa weeyaan dawooyinka aan tilmaamay Inta ugu khatarsan weeyaan.
Intaas waa inta ugu khatarsan.
Guud ahaan markaa dadka waxaynu fari lahayn inay talooyinka inta badan qaataan. Waxaa laga yaabaa qofka reer miyiga ah markay xitaa dhakhaatiirtu tilmaamaan ay yidhahdaan dawadan waa saasaa, inuu isagu idhaahdo waar imikaan waxa weeyaan dawada siiya, haddana imikaan iska maashaa, caanaha weyn iska iibgeeya, cidna waxba kuma noqoto. Waxa weeyaan xanuunku maha markiiba se dhalni inuu waxa weeyaan wax u dilo, laakiin waxan waa toxin, waa sun beerkaagu keydsanaya. Oo waxaa laga yaabaa hebel wuu iska socdo uu dhaco in la maqlo, amba hebel dadkeeni waxaad arkaysaa reer miyigii isagoo kansal iyo xanuuno aanan aqoon waxa weeyaan ay ku dhacayaan. Inta badan waxay uga imanaysaa dawooyinkan xoolaha ee sida xun loo isticmaalayo, ee waxa weeyaan markaa aanu qof dhakhtari ka talagelinayn, tala ee guud aan laga bixinayn. Dawadiina waxay u baahanta xakameyn iyo siyaasad qaran in laga yeesho si waxa weeyaan ay caafimaadkii dadka iyo kii xoolahaba loo ilaaliyo.
Doctore, ka waran haddii ay dawadu badato ama ay xoolaha ka yaraato ama ku badato?
Labadaba saameyn bay leedahay. Kow, marka hore dawadan waxaynugu talagalay in neefkii lagu daweeyo. Tusaale ahaan neefkan wuxuu ahaa miisaankiisu 30 ilaa 25 inta udhexaysa. Waxaba tusaalehaan oxygen soo qaadan karnaa, waxaba ku habbooneed inaad siiso 3 cc. Saddexdii cc waxa weeyaan waad ka yaraysay oo waxaad siisayba 1 cc. Dawadii waxa weeyaan waxba may tarin neefkii. Waxa weeyaan neefkiina resistant buu noqday dawadii, oo dawadii mid la qabsada buu noqday. Marka neefkii daweysmi maayo dawo kale adoo markaa ugu bedela mooyaane. Sidoo kale haddiibaad xaddigii ku kordhiso, oo tusaale ahaan haddii xaggaad ka siinaysa 3 aad ka siiso 5 amba 6 aad ka siiso, neefkiina isagana toxin baad ku keento, waad sumaysay. Laga yaaba markaa inuu si dhaqso ah waxa weeyaan ay xaaladiisa isku bedesho, ama markaa u dhinto, amba ay xanuun kalaba ku keento. Marka labadaba waxa weeyaan waa midi laba afle dawadu. Marka guud ahaan waxaynu kula talinayn xoolo dhaqatadeen amba muwaadiniinta xoolo dhaqatada ah inay aad uga feegjinaadaan dawooyinka, ay mar walba waxa weeyaan ka talageliyaan cidda khibradda u leh ee waxa weeyaan ay la kaashan karaan.
Doctor, haddii aynu soo qaadano tusaale ahaan dadkeenoo kale ama de inagaba, maxaanku yidhahdaaye, had iyo jeer markaa dhakhtarka loo tago dadka rag iyo dumarba da-da waa la qariyaa oo wax yar bay sheegtaan. Tusaale ahaan gabadhiyo 50 ayaa waxay sheeganaysaa 30 ama 25. Marka waxaa lasoo siinayaa dawayadii 25-ka, dawadii dee daweyn jirtay. Taasoo kale dhibaatada ka iman kartaa maxay tahay?
Waa muhiim, way jirtaa. Qofka patientka amba neef ahaado amba xoolaha ahaado, waxa weeyaan markuu koley dhakhtarku history takingka sameynayo, uu qofkan siduu wax u jiraan uu ka wareysanayo, qofku waa muhiim inuu ka run sheego, maadaama uu dhakhtarku go'aanku qaadanayo ay ku xidhan tahay naftiisa iyo go'aanku waxa uu u sheego. Marka waxa weeyaan waxaa muhiima qof walba inuu horta ka run sheego waxa weeyaan waxa intaa agekiisu yahay, awooddiisu siday tahay. Kadib markaa dawada ugu habboon si fiican uu qaadan karaa. Laakiin hadduu qof wixii ka been sheego, waxaa laga yaabaa dawadii loo soo qoray inaan waxba u tarin, amba waxa weeyaan xanuun kalaba ay kusii noqoto. Marka waxyaabaha iminka ugu badan ee saameynta ugu badan ee bulshada ku haya waxaa ka mid ah waxa weeyaan qofkii baa laga yaaba in wixii aanu xitaa kaba run sheegin. Waxa weeyaan mararka qaarkood dawadii inuu qofkan resistant buu yahay, uu hore iskaga isticmaalay, intuu soo iibsan jiray waxa weeyaan iska isticmaali jiray. Marka waxyaabaha inta ugu badan saameynta nugula ayay ka mid tahay. Marka guud ahaan dawooyinku waxa weeyaan hadday dad iyo xoolaba noqoto saameynteeday leeyihiin.
Waxaa kalood ka warantaa dawadan saameynta ay ku yeelan karto xoolaha markay dhalayaan, haddii xoolihii oo dhalaya lagu mudo, taas yada bal ka waran.
Waa muhiim. Koley dawooyinka qaar waxa weeyaan sida aan tilmaamay xoolaha inta badan waxa weeyaan way qaarkood ilmahay kasoo tuurtaa, sida dawadan oxytetracycline amba oxada ay u yaqaanaan xoolo dhaqatadu, waxa weeyaan ay isticmaalaan oo neef walba xanuunsanayay.
Waxa weeye inta badan dawooyinka imika aadka resistanka u noqdeen ay ka mid tahay, oo waxa weeyaan wax kasta oo markaa amba xanuun ha ahaado amba waxa weeyaan isbeddel neefka ku yimaada ha ahaadaan, inta badan waxay sameeyaan dawada keliya isticmaalaan waa ogsada. Marka ogsadu dee wax walba ma daweyso. Xoolo dhaqatada taynfarle wax walba ma daweyso. Dawooyinku waxay leeyihin category iyo waxa weeyaan dawo xanuun kastaba dawa ku habboon. Marka guud ahaan neef waxa weeyaan markaa riman waxa weeyaan inta badan waxa weeyaan way ka soo ridaysaa. Marka xoolo dhaqatada waxayna fari lahayn neefku hadduu riman yahay inaan loo isticmaalin waxa weeyaan dawada loo yaqaano oxytetracyclinta, qaybahayga kala duwan haato, hadday 5% tahay, hadday 10% tahay iyo hadday tahay 20%, guud ahaan inaan la isticmaalin dawadaas waxa weeyaan markuu neefku yahay rimayga. Markaa xoolo dhaqatada taas aynu kula talin lahayn oo saameynteeda leh. Haddiibay dhacdo in neefka lagu mudo dawadan oo waxa weeyaan aanu rimanayn, sidaan kor ku soo xusay, 7 cisho oo caanihiisii aan la maalayn iyo 21 cisho oo aan saylad la geynahayn oon cadkiisiina la qalahayn.
Dhakhtar Cabdifataax, aad baan kugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad dawada iyo tallaalka xoolo dhaqatadeenna aada ugu faahfaahisay. Intaasi ayaanu dhegeystayaal kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenii xanaanada xoolaha. Barnaamijka mid lamida waqti kale intaynu ku kulmi doono, waa Jarmal iyo Fayso idinku dhaafay nabadgelyo, ammaana Alla, ismaqal dambe oo xiise leh.
Nolosyo mahuraanka xoolaha.